Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo ay weheliyaan guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka, ayaa xafiiskiisa kula kulmay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Raysa Fawziya Abikar Nuur. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladaha hadda wadanka ka jira ee gaar ahaan cudurka coronavirus oo dhibaato dunida ku haya iyo sidii looga gaashaaman lahaa, islamarkaana loo sii kordhin lahaa tallaabooyinka faafitaankiisa looga hortegayo. Doctor Raysa Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, oo kulanka kadib la hadashay warbaahinta qaranka, waxa ay sheegtay in kulanka ay la qaadatay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka iyo guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka guud ahaan uu ku saabsanaa sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin looga hortegayo caabuqa coronavirus faafitaankiisa iyo sidii loo sii kordhin lahaa wacyigelinta bulshada ee arrintaasi ku saabsan.
Waxaan ka wada hadalnay cudurkan coronavirus 19 ee wadanka saddex kays laga helay, guud ahaan xaaladda siday tahay inaan isla socodsiino, siday ku imaaday iyo wixii ka hortag ah ay dowladda iyo wasaaradda caafimaadka gaar ahaan samaysay bilihiina soo dhaafay. Waxaan warbixin waafi ah ka siiyey waxyaalihii aan qabanay, waxyaalihii noo suurtuubay, iyo inaan ka codsado guddiga oo runtii aad u danaynaya inay shaqo weyn nala qabtaan waxyaalaha ay naga kaalmeyn karaan. Waxaan ka wada hadalnay sida wacyigelinta kor loogu qaadi lahaa, sidii wax looga qaban lahaa ma aragtay dadka barakacayaasha ah oo iyaga naftirkooda xaalad aad u liita ku nool ee magaalada daafaheeda kala duwan iyo waddankoo dhan, sidii wax looga dhihi lahaa, loo sixi lahaa maxaabiista ku xiran ee xabsiyada oo iyaga naftirkooda xaaladooda mararka qaarkood ay aad mararka qaarkood ma xaaladooda ay liidato oo ah meel ciriiri ah.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ku baraarugaan sidii looga fogaan lahaa waxyaabaha cudurkaasi keeni kara, islamarkaana in nadaafadda lagu dadaalo, sidoo kale laga fogaado goobaha dadweynuhu ay isugu yimaadaan.
Ka hortagga aad iyo aad uu muhiim u yahay. Ka hortagga wuxuu yareeyaa in cudurkii uu faafo, in dadkii loo sheego, loo wacyigeliyo, in ma aragta nadaafadii lagu dadaalo, in gacmo dhaqashada oo ah meelaha ugu horeeyo qofka ma aragta meelo badan soo taaban karo, salaanta inaan lasa salaamin, yacni qofka inuu gacantiisa saabuun ama wax kale oo uu nadiifiyo uu ku dhaqo ilaa iyo 20 minute, inuusan qofka salaamin oo kor jirkiisa uu taaban, in la kala fogeeyo dadka, in guryaha la joogo, iyo in haddii lacalla qof uu iska dareemo, uu iska shakiyo calaamadihii waa jiraan, inuu soo wacdo nambarka 449 oo ay yacni dowladda u astaysay, nambarka degdega ah uu wacan karo, uu warsan karo kaalmo. Haddii qofkaas uu isaga shakiyana markaas loo tegi doono oo ma aragtay wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalihii loo tababaray ay siin doonaan wixii macluumaad oo loo baahan yahay, insha Allahu tacaala.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.